Shir looga hadlayay dib u eegis lagu sameynayo tayada korontada deegaanka xeryaha Dhadhaab ayaa ka dhacay xerada qaxootiga ee Dhagaxley. Kulanka ayaa yimid kadib markii dhowaan dab khasaare xoog la geystay uu ka dhacay halkaasi, waxaana ku baaba'ay hanti fara badan oo ay lahaayeen dadka ganacsatada deegaanka Dhagaxley. Waxaa kasoo qayb galay maamulka xeryaha iyo xubno ka socda ganacsatada iyo xafiiska MP-ga Dhadhaab. Ku-xigeenka xafiiska jiifka Dhagaxley iyo xubno kale oo ka socda xafiiska MP-ga ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana ay sheegeen wixii looga hadlay kulanka.
Magacayga waa Yuusuf Digaal Ibraahim. Meeshan waxaa ka dhacay shir muhiim ah oon iskugu nimid annaga iyo dadkan degan degmadan Dhagaxley. Masiibooyin baa dhaceen aad u foolfool xun oo laba indhood way isku hurdaan, ma kala hurdaan. Deegaanka iyo xaryahan way isku hurdaan. Masiibooyin weyn oonan laga soo waaqsanaynin yaa dhaceen oo isku xuxugaan oo daba dhammaanin oo dhibaato weyn baa ka dhacay halkan. Oo dhibaatada waxaa keenay dabka gubashada ay xaryahan guban hayeen iyo ganacsiga uu guban hayo. Magaaladii waxay ku dhowdahay in la qaxo. Dadkii oo qaxootigii maalinkii 99 imaanayay iyo maanta iyo qarkeeda taagan yahay. Xoolahoodii iyo hantidoodii way baaba'een, waxaana baabi'iyey dabka matooraha yaa baabi'iyey. Ayagaana na codsadeen, annaga oo ka soo aniga oo ka socda xafiiska madax MP-ga iyo nimanka ka socdaan xafiiska dowladda ee madaxweynaha DC ka socdaan ee chiefafka ay halkan nagu codsadeen, halkayna nagu shireen. Shirkii waxaa ka soo baxay dhibaatada meeshan haysata ee ganacsiga haysata inuu yihiin matoorada la isticmaalo oo systemkooda xun yahay oon la isticmaali karin. Waxayna codsadeen inay helaan Power Kenya inay helaan iyo dowladda inay helaan bay codsadeen.
Waxaa jira maanta kulan weyn oo ay soo qabanqaabiyeen dadkii ganacsatada magaalada Dhagaxley ayaa maanta ka dhacay Dhagaxley. Shirka asaga wuxuu ku saabsanaa dab masiiba ayaa muddo dheer soo noqday ayaa ka dhacay Dhagaxley. Dabkaas asaga ee dadkii waxay isla qireen waxaas dabka asaga keeni kara, sababta ay maaragtay ay dabka asaga u dhacay iyo waxyaabaha the root cause of the problem ayaga ayay noo caddeynayaan maanta. Xaqiiqdiina waan ogaanay, waan dhegaysanay annagoo wakiilka ah dowladda national government. Waxaan qornay cabashadoodii, waxaan qaadnay wax alla wixii maaragtay dhibaato ah oo keeni karto. Dib baan iskugu noqonaynaa.
Dhankoodana ganacsatadii kulankaas ka qayb galay ayaa saxaafadda la hadlay.
Marketkan ka mid ahay. Masiibooyin waxaa jira aada noogu soo noqnoqda, iska qadar Rabbi. Sanadkan hadda gudihiisa bishii sagaalaad, 9 bilood u dhexaysa dabka hor iyo dabkan, mid kastana khasaaruu keensaday. Kuwii hore habeen dhici jira, kuwana maalin dhaceen. Dabka oo dhanna waxaa loo sababay in ay dhalinayso steamerka matoorada inay dabka ay sababeen ay ahayd ay dhacday. Annaga dad waxaan nahay iska degan meesha, dowladda u tirsannahay, canshuuraana laga qaataa, lacag aad u badan baa sanad kasta ka xaroota. Wax service oo countiga nooga imaado dib loogu soo celiyo canshuuraana ma jiraan. Mar kasta oo nagu imaadana hanti aad iyo aad u badan baa ku khasaarta meeshii. Xataa dowladihii, hay'adii, wax oo noogu imaado oo xataa boole iyo tacsiye noogu imaado malaha.
Kulankan ayaa ku soo aadaya iyadoo marar kala duwan uu dab ka kacay suuqyada waaweyn ee xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ee waqooyi bari dalkani Kenya. Maxamed Cabdirashiid, SBC.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.